Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan waa TV-ga Dulsar. Kusoo dhawaada barnaamijka haweenka oo toddobaadkiiba mar aad ka daawataan TV-ga Dulsar. Maantana barnaamijka waxaa marti igu ah Naciimo Cabdiqaadir Axmed oo ah madaxa horumarinta haweenka hay-adda MCAN, oo ah hay-adda u dooda dadka la faquuqa. Naciimo, kusoo dhawo TV-ga Dulsar, gaar ahaan barnaamijka haweenka. Maalin wanaagsan ayaanu ku leenahay. Waan kaaga mahad celinaynaa sida wanaagsan ee aada nooga aqbashay inaad barnaamijka nagala qayb qaadato. Anagii daawadayaashaba waxaad inoo sharaxdaa wax yar oo kamid ah taariikh nololeedkaaga.
Aada waa mahadsan tahay. Magacayga waxaa lahaa Injineer Naciimo Cabdiqaadir Axmed. Waxaan ka tirsanahay hay-addan MCAN shaqaalaheeda. Waxaan ahay, sheeg, madaxa haweenka, sidoo kaleetana madaxa shaqadii shaqaalaha. Also Naciimo haddii la dhahona, waxaan kaleeto ahay macalin jaamacadeed. Dee bulshadaasaan ku dhex jiraa.
Naciimo, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawo, waan kaaga mahad celinaynaa sida aad barnaamijka nagala qayb qaadanayso. Waxaa wax yar noo faahfaahisaa hay-adda MCAN waxyaabaha ay qabato.
Hay-addan MCAN horta saa magaceeda ka arki kartaanba, waa hay-ad loogu talagalay, MCANta laga soo gaabiyey Marginalized Community Advocacy Network, oo ah inay u dooda xaquuqda dadka aan codkooda meel dheer gaarin. Also waxaa kaleeto u doodaa habeenka iyo ciyaalka. Waxaa door muhiima ku leh hay-adan dadka u dooda kamid ah habeenka, ciyaalka, sida habeenka u heli lahaayeen xuquuqda ay lahaayeen. Guud ahaan dadka marginalizedka ahna waxay u sameysaa advocacy oo ah sida codkooda meel sar u gaari lahaa.
Ujeedada ama hadafka ugu weyn ee loo aasaasay hay-adda MCAN maxaa nooga sheegi kartaa?
Aadaa mahadsan tahay. Hay-adan MCAN oo ah Marginalized Community Advocacy Network, sida magaceeda ka cadba, waxaa loogu talagelay dadka marginalizedka minority-ga ah. Sidaa ognahay, dad waxaa jira la fuquuqo, la minority tiin aan cod lahayn. Dadkaasi waxay sameysaa codkooda, waxay gaarsiisaa meesha loogu talagelay. Waxaa kaleetoo sameysaa habeenkan waxay u tahay kaabo oo shaqo abuur way u sameysaa, tababaro way siisaa, waxay dhistaa macnaa fahanka habeenka halka ay gaarsiisan yihiin, ciyaalka, dadka disability-ga ah oo kaleente way u doodaa. Marka hay-addan shaqooyin badan ay u haysaa bulshada.
Goobaha aada ka howlgashaan?
Soomaaliya oo dhan waa ka howlgalnaa. Si gaara haddii aan u tilmaanana, waxaa jira goobo badan aan ka howlgalno, sida Hirshabeelle, Hiiraantan oo kaleente, Shabeellaha Hoose waa ka howlgalnaa, Jubbaland waa ka howlgalnaa, ilaa Mudugaa jirnaa oo Caabud baa qafiisan loogu yaalo. Marka goboladaas oo dhan waa ka howlgalnaa: Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Jubbaland, Gedo, intaas oo dhan.
Dadka aad ka dhawaajisay oo la faquuqo, waxyaabaha u qabataan maxaa kamid ah?
Advocacy, inaa codkooda meel sar gaarsiino, inaan shaqaaleysiino. Hadda waxaa jira barnaamij aan qabano oo la dhaho, sheeg, fellowship, oo dadka minority-ga ay waxbartay waxaan siinaa, shaqo abuura u sameynaa. Dadkaas waxaa loogu talageliyo keliya waxaa waaye dadka minority-ga inay soo apply gareeyaan shaqadaas oo shaqo abuur loogu sameeyo oo la geeya xafiisyada dowladda, xafiisyada hay-adaha naga waaweyn oo kaleeto inay ka shaqo sameeyaan. Waxaa jira habeenka waxaa u sameynaa shaqo abuur, tababaro, xirfadaan barnaa si ay u shaqaystaan. Dadka disability oo kale saas oo kale ayagana fursadahooda waa siinaa oo si u shaqaysan lahaayeen.
Shaqooyinka aad qabateen hadda ee ugu waaweyn ee idiin hirgalay maxaa nooga sheegi kartaa?
Shaqooyinka aan qabanay midda ugu dambeysa hadeerta waxay ahayd El Niño oo dalkeena fatahaada ka dhacday. Waxaa sameynay Hiiraantaasa, waxaan geynay, sheeg, wacyigelin, inaan dadkii ka wacyigelino meelaha El Niñada ay ka dhacday, qaabkii ay ugu noolaan lahaayeen, koos biyo wasaqaysan iyo fatahaadii wax walbaa meesha imaadeen. Dadkaas marka waxaa u sameynay wacyigelin. Waxaa jira habeen aan u sameynay tababaro. Sidoo kaleeto shaqooyinka aan qaban waxaa kamid ah dadka fellowshipka hadda aan kuu sheegay inaan shaqaaleysiinay 16 qofood oo fellowship ah, gabdho u badan yihiin. Marka shaqooyin badanaa qabanaa oo Baydhabo iyo dhankaas iyo Geda xataa shaqooyin noocaas aan ka qabanay oo wacyigelin ah iyo tababar.
Dadka aad shaqooyinka siisaana maxaad kusoo xulataan?
Dadka horta marka ugu horeyso, stepka koowaad qofka laga rabo waxaa horta inuu marginalized and minority community inuu yahay qofkaasiti. Intaas hadduu yahayna, dadka waxbartay iyo dadka aan waxbaranin way kala yihiin. Dhammaan horta anaga waa shaqaaleysiinaa. Dadka waxbartayna waxaa ku shaqaaleysiinaa aqoontooda iyo waxa ay barteen. Dadka aan waxbaranin waxaa u sameynaa xirfado ay ku shaqaystaan.
Marginalizedka dadka aad ka dhawaajisay yay yihiin?
Marginalized waa dadka laga tirada badan yahay ama dadka aan codkooda meel sare aana gaarin. Ay kamid tahay dadkana la dhaho jareerta, adi 0.5 oo dhan, dadka 0.5 ka laisku dhaho dhan waa dadka marginalizedka la dhaho iyo minority.
Sida aan ka warqabno, hay-adan MCAN waxay bixisaa training-o oo ay siiyaan dadka.
Training-adaas waxyaabaha ugu weyn oo diiradda aada saartaan?
Waxyaabaha ugu weyn aad diiradda aan saarno waxay ku xiran tahay training la bixinaayo, sababta loo qabanayo. Haddii uu yahay training loo qabanayo sida hadda aan kuu sheego kaleente, sida dadka ee meelaha fatahaadada iskaga ilaalin lahaayeen, dee waxaan ku saleynaa waqtiga wacyiga waqtigaas taagan. Haddii uu yahay inaan dad shaqo abuur ah u sameynayna, waxaan u sameynaa waxbarasho, shaqada aan rabno inaan u abuurno si ay u shaqaysan lahaayeen. Marka training aan qabana hadba wacyiga aan ugu talagalnay xilligaas aan rabno, waxa aan training u bixinayno kaasoo ku saleynaa.
Dadka aa shaqa abuurka u sameysaan ma hay-adan ayay ka shaqeeyaan mise goobo ganacsi waxyaabahaasa u sameysaan oo ay ku ganacsadaan?
Waxay ku xiran tahay sidaa fundka u helno. Haddii ay noqoto in hay-adeena ay ka shaqeeyaan, waa sameynaa oo hay-ad ay shaqaalo u baahan tahay. Haddii kaleentana oo fund aan u helnana, waxaa u sameynaa goobo ganacsi ay ku shaqaystaan.
Yaa idin fund gareeya?
Donors helnaa, hay-adaha internationalka wax ka helnaa.
Wax walbeeta markii oo la aasaasayo waxaa loo aasaasaa ujeedo. Hay-adda MCAN-na sida aad sheegtay waxaa loo aasaasay in dadka laga tira badan yahay ee codkooda aad sare ugu qaadaan, islamarkaana ugu shaqeysaan. Ma isleedihiin ujeedkii loo aasaasay hay-adda MCAN waa la gaaray?
Inta ugu badan, laakiin weli hadaf kale noo sii dhiman aan leenahay, laakiin hadda inta ugu badan waa gaarnay. Maalinta hay-adda MCAN la asaasayay saddex gabdhood iyo dhowr wiili ahaayeen. Maanta MCAN waxaa ka shaqeyso intaasoo qof oo intaasoo programka kala shaqeyso. Marka hadafkii weli ma aana gaarin, laakiin waa u dhownaa oo weli waxaan leenahay meeshin intaan kasii badan.
Aada umahadsan tahay. Mar kale waan kaaga mahad celineynaa. Hadafkiina ugu weyn ee hadda MCAN aad tiigsanaysaan muxuu yahay?
Logodeena sida ku arki kartaba waxay caddeynaysaa in orax soo baxday oo bartamaha joogta, oo macnaheedu yahay dadkii marginalizedka la dhihi jiray ama disabilityga, dadka disabilityga ah ama habeenka ama caruurta, waxaa usoo baxday orax, laakiin weli bartamahay joogtaa. MCAN waa sidaas oo kaleente. Marka waxaan rabnaa oraxdaas oo meeshii loogu talagalay taagan, hiigsiga aan leenahay oo macnaha dadka inay wada sinaan. Dadkan maanta la leeyahay waa marginalized, codkood meel ma gaaro, disability waaye, haween waaye, wax ma qabsan karaan, ciyaal waaye, waxaasoo dhan inay meesha ka baxdo oo dad wada siman la helo, sida logodeena ka cad hiigsiga meesha.
Imise sana ayay hay-addan MCAN shaqeynaysaa?
2006dii la aasaasay, up to now.
Waa shaqeysaa. Naciimo, mar kale waan ku mahad celinaynaa sidaad barnaamijka nagala qayb qaadanayso. Dad ayaa kaa daawanaya TV-ga Dulsar ee barnaamijka daawanaya. Ee dadkaas maxaad ugu baaqi lahayd oo aaminsan in ay jiraan in la kala sareeyo?
Aada ugu faraxsanaanta inaan barnaamijka soo qayb galay. Dadka waxaan ugu baaqayaa daawadayaasha ee daawadanayo laba dhinaca u kala qaadaya. Horta dadka aaminsan horta inay yihiin dad dad ka sareeyo, waxaan leeyahay biniaadanka oo dhan way siman yihiin, wax dad kala sareeya ma jiraan. Inaad iska dhaaftaan fikirkaas ah marginalized iyo minority iyo majority-ga, inay iska dhaaftaan oo dadka ay wada sinaadaan. Waxaan rabaa marka si guud inaan u wacyigeliyo dadka la dhaho marginalized ama minority ee aaminsan. Waxaan rabaa inaan dhaho horta ma jiraan wax la dhaho marginalized iyo minority, laakiin waxaa jira wax qof asii aaminay. Wax markaa aamintay kaa dhadhacayaan. Qof walba haddii lixdaada laxaad oo Ilaahay kuu dhamaystiro, wax kaa maqan ma lahan. Laandheerana waxaa la dhahaa ama majority waxaa la qofkii jannada galo Ilaahay sheeg wacyigii loo soo saaray ama sababihii loo soo saaray qofkaas, qofkii og sababihii loo soo abuuray og ee alla raaligeliya, qofkaasaa horta majority ah. Waxaa rabaa marka inaan dhaho wax marginalized ama minority looma jiraan, keliya idinka isku kalsoonaada, wax hala barto dadka, wax hala la qaybsado, hala shaqaysto, shaqo abuur hala sameeyo. Dadka waxay dhahayaan, "Ani haddaa wax barto maxaan ka faa'iidaya?" Waxaas ma jiraan. Haddii aa wax baratid, fikirkaaga isbedelaayo, noloshaada isbedelayso, wax badanaa ogaanaysaa. Waxaa kaleeto aa samaysan kartaa shaqo abuur. Qasab maahan. Dadku waxay leeyihiin, "Aniga shaqo ma heli karo dowladda, ani majority marginalized ahay, dowladda ma ka shaqayn karo." That's wrong, qalad waaye. Haddii ay dowlad shaqo kusii karin, adi shaqo abuuro, adi ha laguu soo baahdo. Markaas waxaad dareemaysaa inaysan jirin wax marginalized minority la dhaho. Marka intaasoo kusoo gabagabeynaa si gaara, maadaama uu barnaamijkan uu yahay barnaamijka haweenka, waxaa leeyahay gabdho ama haweenka wax walba waa qaban karnaa, wado walba ay raggu maraan waa mari karnaa. Waa laakiin hal saa waa jirto, waa inaan diinteena ku dabaqnaa, aysan dhicin wax diinteena ee naga reebto inaan sameynin. Diinteena naguma xadgudbin oo xaq inta nagu fileed wayna siisay, laakiin anagaan xaqii fahmin oo si qaldan u fahmnay. Marka wax walba ay ragga sameeyaan waa sameyn karnaa, wax waa baran karnaa, waa shaqaysan karnaa. Marka Yaana la dhihin habeenaan nahay, wax ma qaban karno, yaa la dhihin. Waxa la barto. Shaqo ma ahan keliya in xafiis loo shaqo tago. Shaqo abuuraa samaysan karnaa, xirfadaa baran karnaa oo ragga anagaa kaga badanbo fursadaha aan heli karno oo fursado shaqo. Xirfad haddii aad barato maanta, ragga maxay xirfaday samaysan karaan? Way iska yartaa, laakiin aad haddaad dumartaa aa wax baratid, xirfadda aad samaysatid, adoo gurigaaga joogtid oo ciyaarkaaga haysatid, aad shaqaysan kartaa. Bukuyeeraa furan kartaa, cilaanaa baran kartaa, harqaanaa baran kartaa. Waxaas oo dhan xirfad waaye, aqoon waaye. Aqoonta keliya ma ahan in iskuul la tago ama jaamacad la tago. Aqoontu way fara badan tahay. Gabdho, indhaha hala kala furo. Soomaali waxay dhahdaa gabar wax baratay waa bulsho wax baratay. Raggan aa sheegaysaan annagaa dhalnay, waa walaalaheen guriga nagula nool. Guri walba, reer walba waxay jecel inay gabar curud u noqoto. Waxaan laga yaabaa inta ugu badan inay gabdho curud u yihiin. Wiilasha annagaa marka soo barbaarino. Marka wiilasha annaga aan soo barbaarin, yaana dhihin wayna liideen, wayna yeeleen, laakiin annaga hore isku qaadno, insha Allah.
Aada umahadsanta, waa kaaga mahad celineynaa sida wanaagsan ee aada barnaamijka nagala qayb qaadatay. Mar saddexaad iyo mar koowaad iyo mar labaadba waxaan ku leenahay soo dhawow. Barnaamijyo kalena waa iskala qayb qaadan doonaa hadduu Ilaahay rabbi karaar noqdo. Guud ahaan daawadayaal, barnaamijkii haweenka aad ka daawanayseen TV-ga Dulsar waa naga intaa. Barnaamijkan kiisa xiga intaa dibkaaga kulmi doona, sidaasi nabadgelyo. Barnaamijkana maanta waxaa marti iigu aheeda Naciimo Cabduqaadir Axmed oo ah madaxa horumarinta haweenka ee hay-adda u dooda xuquuqda dadka la heebsooco.